Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa maanta lagu meelmariyey islamarkaana lagu ansixiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdifataax Xirsi Warsame iyo sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana fadhigaasi kasoo xaadiray xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka akhriyay islamarkaana ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la meelmariyo islamarkaana la ansixiyo gudoomiyayaasha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaynu ugu horraysiinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi. Inta ogoli gacanta ha taagto. Yaa diidan? Cidina kama aamusin. 57 ogol, cidima diidin, cidina kama aamusina, aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku Xirsi Warsame, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha codayntii waxay noqotay natiijadeedu 56 ogol, hal diidan iyo inaan cidina ka aamusin. Ama coday, saas ku ansaxay.